Salaamullahi calaykum. Akhyaray meelisung noo fiirsaytan bogo joogto lusu makadheeradaw arara iyo maaragtay insheegada hordha. Mayba faday intii aan ka sarsayn aftiini. Intii maaragtay insheegada xildhibaanadii Xamar ku tabay oo maalintii shalay haay Baydhabo seedi oo xildhibaanada Lafta Garan USMB, xildhibaanada oo maaragtay insheegada wadaniyiinta USMB, laakiin hano duleysno daljo idaljo idiintiyoba mayba waaye insheegada walyo ka bedeladan iyo naftarjo haddaan kasaana ya mayba lambalamiyey mayba waaye saraakiil Itoobiyaanka magaalada Baydhabo rogan, saraakiil yooba dabli iyo alafli iyo lam alafliyaal ee lambalami hiraabtuna way ha wareejiyey mayba waaye askarta oo mayba waaye hani oo iroori leeraaye lalakulansi. Marka kulankaasay beryeyti mayba oo fadahayana intii oo maaragtay Etoobiya on sheegaan, intii oo maaragtay nafsadii oo maaragtay baaldhikan, intii oo taageersanyiin, intii oo maaragtay insheegada badda Soomaaliya oo qaadaan fadaayaan, daljo idadjo iyonay deegaanjo intii oo ku jeelin dowladda Etoobiya iyo daraadiyo lang hanjabi iyo daraadiyo lang eebe iyo daraadiyo social media lang kuweerari iyo daraadiyo maaragtay insheegada lang ijaafaysadii. Saas daraadiye iyo walaal iyin Etoobiyaan waana ka qanacsanyiin. Haddana iyo diyaaran iyin hadafkii siyaasadda iyo maaragtay insheegada damaca dowladda Etoobiya dalka Soomaaliya kulatiyo kula shaqeeyan yaa eran fadahayan beryee la ballansanyi may ballaka ballamay beryeyti intii maaragtay dadkaasay Etoobiyaankeena la kulansi oo dadkuna hadlaan oo dadkaasayna hadlaan oo maaragtay meelina iska hambalyey oo meelo bun laka dhama shaahi laka dhama waa mahadsantihiin leera. Laakiin su-aalihiis warsadow ka mudan mayba waaye war salla ala nabi Soomaaliyey walowna iswarsadow ka mudan mayba waaye war Etoobiyaan adduunyada horta nidaam iyo kala dambeyn walleero waa maaragtay meelo ka roogan nidaam i kala dambeynana maaragtay insheegada iyo shaqeeyaan. Dadku mayba waaye dad oo jaahiliin ee aqlan lahayn oo kullijo laku dhaadhici waaye. Insheegada hebel wasiira iyo ada boosyeeli kii bedele, hebel kale wasiirana ada kii bedele, hebelna ada kii bedele, aqla doradiyo hebel wasiir ee salakiinka bedeleeda. Marka ada saas daraadiya Etoobiyaan ada taageerasa oo mayba waaye hebel la kii bedeleeda lakeerow hebel maduus ku bedelow ee mayba waaye maamul goboleeda wasiirin ee lankaad way kii bedele kaleediin ka qanacsanta. War salla cala nabi, war lan aqliga kii kale oo mayba waaye maanka kii kale aragtida tiita leh dowlad Soomaaliya walmaaba makuweeldhan maana makuweeldhadaas lan noocun aan fikiro. Marka lanka inti maaragtay walka weeldhada oo mayba waaye wedo qaado mayba waaye meel jeey oo meel habandhikow ayo lanka usuge. War salla cala nabi, way yaabi dowku way yaabe way yaabe way yaabe. Mayba waaye shanta wasiir ee maaragtay digada miraflada Lafta Garan mayba erayhan usoo mayba waaye xaywaaniyaalkun walma gorotada usoo kaqanayow midoobe farming hanfare mayba waaye shanta wasiiro Digil Mirifle waa inaan liinku dambeeya ani ha hule ani ha magacaabe. Hadda wasiir la magacaabahaye no haan haduroowan inti la rida ku dambi ana ha magacaabe haani Itoobiyaanka taageeran daljo dadjo mayba waaye khiyaano qaranka suubiyan hanasa mayba waaye in sheegada maaragtay meeli jeysade alumuum mayba waaye in sheegada reebanka mayba eray saado sagaalan laka kee waay langa magaar jafadahay. Anna mayba aaminsanaa Eeda Midoobe number one inti laka jaro guddoomiyaha baarlamaanka. Sababta mayba waaye seeriga oo mayba waaye in sheegada hogaankii baarlamaanka adu okay dugsigaas adi fadhiyada adi lakii hadlaayahay adi maalinjay sakadhiidi intii dad oo mayba waaye xildhibaano sheegadow oo mayba waaye in sheegada sumcaddii i dadnimadii oo Soomaaliya una dhateeka la hayni mayba waaye bahdilaadu niisuubiyan oo dhibaatadu niinjeysidan oo Soomaali dhon niiwada diran oo una adow nii weelan oo shisheey kalkaal nii weelan inti meele ka dhex jaran oo xasaanada laniyo wili oo meele ka guran saknagati eeda midow adi walluwadda hoobad walan luwadna war dadkaas mayba waaye qabiilkaas yolay maha ku jeedana dadkii bedeljo buuyi lahay roogana odayaalka malaagadiyana roogana malaagadii onteedan weerta isla bariyeyti mayba waaye in sheegada mayba waaye dadkii laha ka bedel lahay sheen baarlamaanka hortiisna jey meele ka dhaari see mayba waaye lan oo mayba waaye khiyaano qaran war haan dambiiliyaalo haan wallahi intaan xaqa gobado.
Tiirka shuutiyoona mayba waaye liiban alyuro ka fasaxa lahay han. Se suuragal ka eta, se macquul ka eta, lan o mayba waaye in sheegada wadanka handaarde xildhibaan ah hasaanada laha kale oo mayba waaye in sheegada dalje iyonay deegaanje iyonay diintis meel un ku dhiyo oo haddana meelo oo dhax fadhiyo. Hadda kin sheegahay Eedan Midow mayba ka lahaa fursada haysato mayba waaye in sheegada korsiga fadhiyeeda lay mahayn adashileeda malihiidi una dhonga magaagana ka fadhiyeeda korsigaas korsi hadama leyme, korsi shirmoogi leyme, korsi Digil Mirifle ka fadhiyeeda. Dadkun Digil Mirifle sumcadiyo meelan ka dhiyan, dadku mayba waaye in sheegada heer Koonfur Galbeeda sumcadiyo meelan ka dhiyan, dadku mayba waaye aada qaatiyaalani weelan, dadku mayba waaye in sheegada Etoobiyaangan hoos jeen. Mayba ka lahaa si degdeg eh malaagadiyo rogan 24 dadkaasi mayba waaye xilka si degdeg eh mayba waaye inti lunku uso boos yona dadkii ho ku jeeda malaagadiyo inti lahadalo laka bedel. Hooba dhii wayta maaha. Ada naftirka washamsi inta la keosu adiin Ethiopian kale oo qarsan leeto intaasa siin aran lahay. Tan kale mayba waaye eed eedan ka faraxsana dowladda Soomaaliya oo maalintii shalay hayti hamiin hormaduuna ha ku hordhiini inti maaragtay saraakiil Etoobiyaan iyona ciidamo oo Baraaw lungwada oo Baraaw injeedan iyo oo ku horseetay mayba waaye diyaaradii saraakiil Itoobiyaanka iyonay haani oo heer Koonfur Galbeed hayaan waday oo Baraaw injeedi hawada landiiday laha kunagi. Eed eedan ka faraxsana hadho waayana dowladda federaalka la shaqeeyana bilaa sharuudo ka la shaqeeyana sababtuna la shaqeeyana mayba waaye in sheegada wadanka walkulana Soomaaliyana wadaniingana wadanka walkulana wadankaana marnaba mun ogolini mayba waaye adow iyona mayba waaye shisheeye mun ogolini. Malaaga unana matalaayan haani shalay hadalaayan malaag Sheekh Mustaf iyonay malaag Ibrahim Laysamow dadkaasana matalaayan dadkaasa awlaadiyoana dadkaas walaagi orana ya mayba waaye ku fikirana. Eeda Midoobana maybaan sheegane oo Xasan Sheekhna codsi indiraane oo wasiirada oo maaragtay Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ka jarna mayba waa un ku codsadaane codsigaana in sheegane oo fikirka shacabka reer Koonfur Galbeed ka beeriyaane in si degdeg ah dadka oo beenta lan sheegi wasiiri iyo mas-uuliyiin shaqeeyaan xildoo la siinka bedelay Etoobiya an naagaya leere wadanka intii Etoobiyan lahayna Etoobiya maaragtay shuqulanku lahayna waa in xasaanada iyo walayo kafaanahayaan helka kulanaga Lafta Garan wasiirka weeldadoy, Lafta Garan walka weeldadoy, Lafta Garan menkan haayan, Lafta Garan mayba waaye in sheegada hoobus walanqobada walaa qobada qobada, laakiin mayba waaye magaca Soomaali dowlad Soomaali dadkaasay han dhex fadheena han ku dhex muuqan. Eeda Midoob fikirkaasaa kiinjeediyaan shacabka reer Koonfur Galbeeda fikirkaasa kiinjeediyaan waan eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryayna madi Itoobiyaanka la kulmi wal alla walaay ha ku bahasin sheego doon. Salaamu calaykum.